Caawa waxaynu isugu nimid, ma nihin xisbi, ma nihin cid kale. Maanta caawa waxaynu ka hadlaynaa Gebile. Gebile maxaynu qabanaa? Gebile maxay ku habboon tahay inay Gebile yeelato strategy policy?
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland kulan casharaf caawa ku maamusay haldoorka iyo labeynta dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Kulankaasi casharafta ujeedkiisu ahayd isbarashada wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale dhalinyarada reer Gabiley iyo sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Wasiirka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka indhendheeyey mashaariicaha horumarinada ka hana qaaday gobolka Gabiley iyo sidoo kale kuwa socda. Waxaana munaasabadan casharafta caawa goobjoogka ahaa iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dib u dejinta iyo sidoo kale deegaanka, iyo sidoo kale Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah guddida nabadda iyo sidoo kale haldoorka dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa caawa munaasabadani uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu ku casuumay dhalinyarada magaalada Gabiley goobjoogka ahaa. Waxaana intii kulankaasi socday dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ay fikro iyo aragtiyo la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka la wadaageen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyagoo kulankanina soo dhaweeyey. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen gabagabina halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Muxuu ahaayey ujeeddadiisu waxa weeyaan kulankan wasiirkaa dalbaday. Wasiirka maaliyadda waan uga mahad celinaynaa, dee isagaa horta go'aansaday inuu magaaladiisa la ciido. Shalay markuu inala ciiday, ilaa shalay ilaa gelikii dambe magaaladu joogay ilaa xalay. Deedna halkan cabsiiyey buu dhalinyar kula sheekaystay. Deedna markii dambe wasiirku wuxuu go'aansaday bal inuu dhalinyaradii muxuu ahaaye gobolka inuu la kulmo, isxog waraystaan. Ujeedka u weyna waxa weeyaan, maadaamay xukuumad cusub dhalatay, in horumarka degmada waxa laga qaban karo bal inuu nagala sheekaysto. Baahiyaha degmada ka jiraa maxay yihiin, maxaynu u baahan nahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Xukuumaddii hore ee muxuu ahaayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaaba waaweyn bay ka qabatay magaalada, oo librarigu ka mid yahay, oo dhaamku ka mid yahay, oo madaxtooyadu ka mid tahay. Deedna xukuumaddeeda cusub waxay ka fikirtay waa reer Gabiley maxaa ku soo kordhin kartaan. Marka ujeeddada weyn ee wasiirku inoogu yimiday ee inuu nagala sheekaysta ay tahay waa taa. Wasiir, wax ku leenahay kusoo dhawow, aad baanu kaaga mahad celinaa inaad waqtiga intaa leeg adoo wasiirkii maaliyadda oo qaranka u shaqaynaya oo iyadoo fasax ciideed lagu jiro haddana aad muxuu ahaayey waqti siisa reer Gabiley.
Saacad wasiir, aad iyo aad baan kaga mahadnaqanaa inaad 2 cisho joogtid gobolka Gabiley oo aad waxa weeyaan dhalinyartii aad casuunto oo aad dhegaysato waxa weeyaan fikirkooga iyo mataqaanaa waxa weeye xogtooda. Kolley wuxuu daaran yahay kulankani isxog waraysi iyo isbarasho. Waxaan jecelahay insha Allah xukuumadda cusub inaad la shaqayn doontaan. Xukuumaddani waa xukuumaddii dhalinyarta la shaqaynaysay. Waxaan leenahay isku duubni iyo qamacdajir insha Allah.
Wasiirka aad baan uga mahad celinaynaa inuu kulankan isugu keen yeedho, uu dhallinyaradii gobolka Gabiley uu la kulmayo, uu la sheekaysanayo. Runtii wasiirka ma soo dhaweynayno, waa nin reer Gabileya oo waa magaaladiisii, laakiin waan uga mahad celinaynaa inuu kulankan quruxda badan la iskugu keen yeedho, kulankaasoo laga wada sheekaysanayo danaha gobolka Gabiley iyo wixii aynu uga baahannahay magaalada, iyo maadaama ceelka guntiisa uu ku jiro halkii ugu weynayd, wixii aan u baahannahay inaan Gabiley ahaan kala hadallo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noqdo wasiirkii xukuumadda cusub aanu ka tirsannahay ee muddada intaa le Gabiiley waqti ku qaatay. Sidaa uu saaxiibka Baafa sheegay, anuu dee reer Gabiley baan ahay, malaa magacaygu Hargeysadaasun baa igu tirinaysaan, laakiinse magaalada waan imaadaa, wiigii mar amba laba jeer waa ku soo noqdaa.
Caawa waa habeen farxadeed oo qaali ah. Xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda dhaqaaluhu isagoo laba habeen Gabiley joogo, isagu go'aansaday, maadaama uu ardaydii Qalax ka mid ahaa, isagaa go'aansaday inuu dhallinyarada caawa halkan ay ku sheekaystaan fikir sare iyo talo sare oo aqooneed, maadaama oo labeentii Gabiley halkan ay fadhidaan, mustaqbalkii waddanka iyo maaragtay caawa halkan la isku wadaarsado ra'yi iyo sida wax loo arko inay wax u socdaan.
Wasiirka oo isna maalmahanba ah nin wasiir ka soo jeeda gobolka oo inala joogay gobolka, kolley kormeer ayuu ku marayay degmooyinka iyo gaar ahaan caasimadda gobolka oo uu meelo badan soo maray. Ciiddaa farxadda ciiddana oo nala qaybsanayay. Wasiir, kolley waxaan filayaa dhallinyartii oo caawa ugu dambaysa waad is aragteen, meelo badan baad kormeer ku soo martay. Dhallinyartu waa 70% ayay Somaliland ka tahy. Dhallinyartaasi waxay u badan yihiin dhallinyaro jaamacadda ka soo qalinjabiyey, kuwa digrii iyo kuwa mastaraba.
Laakiinse 95% hadaanay ka badnaynba dib bay ugu soo guryo noqdeen. Haddana iyagoo wax walba soo bartay, u baahanay inaynu samayno, maadaama xukuumaddii maanta innagoo aynu joogno, wadha saab iyo wasiirba, inaynu u samayno shaqooyin iyo inaynu shaqo abuur u samayno.
Run ahaantii xukuumadda aanu ka mid nahay waa xukuumad cusub. Halkudhegeedu waa wadajir iyo waxqabad. Nin baa yidhi, baa la yidhi, loogi lagaaga fadhiye. Markaa wadajir iyo waxqabadka waana looga fadhiyaa. Wixii araaha iyo fikira ee aad qabtaan, idinkoon hadalkiina haba yaraatee la gabanayn, xukuumadda waad dhaliili kartaan, wixii saxa waxna waad u sheegi kartaan, wax alla wixii ma garanaysaa toosinana diyaar baanu nahay. Way cusub tahay, 24-kii bishan ayay 100-kii cisho noo dhammaadeen. Biidnillahi waxaanu soo gudbin doonaa dhammaan waxyaabihii 100-kaa cisho noo qabsoomay. Idinku waxaad tihiin xoogga berrito iyo kamaantaba.
Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah mashaariic baa ka socotay Gabiley oo intii dowladda hore ay jirtay la sameeyey. Waxaan aad ugu farxay oon hambalyaynaya cid kastoo ka shaqaysay maktabadda qaranka ee Gabiley. Cid kastoo ka shaqaysay wax fiican ba ka shaqaysay, waa in la yidhahdaa, waa in loo qira. Waxaan hambalyaynayaa dadkii ka shaqeeyey jaamacadda Timacadde ee jirtay 17-ka sannadood, culays kastoo ku dhacayey iyo mushkilad kastoo ku dhacaysay. Maanta wuxuu ii sheegay guddoomiyaha jaamacaddu inay kambaskan ku jiraan 1100 arday. Waan soo maray dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley, isagana waxaa iga muuqatay in shaqo wanaagsan ay ka socoto, walow uu u baahnaa in waxyaabo fara badan ay ka dhinaayeen. Markaa waxaan aad ugu farxay in hawl socoto oo jirta aan indhaha ku arko. Maxaynu caawa isugu nimid? Caawa waxaynu isugu nimid, ma nihin xisbi, ma nihin cid kale. Maanta caawa waxaynu ka hadlaynaa Gebile. Gebile maxaynu qabannaa? Gebile maxay ku habboon tahay inay Gebile yeelato strategy policy? Waxaan kaga baxayaa iminka waa in kulankeeni u horreeyey inaanu isbaranno, sheekaysanno. Farxad weyn weyn bay gelisay dadkii aan xalay arkay iyo kuwa caawa halka yimida faraha badan een xalay joogin inaanu isku xidhnaano, wada shaqayno.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, wasiir iyo inta kulanka soo agaasintay, guddoomiyaha golaha deegaanka ugu horreeyo, aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyaraduna way idinku faraxsan tahay inaad is aragtaan, inaad wadajirka iyo waxqabadka gobolka Gabiley laga wada hadlo. Runtii dee wadajirkii hadduu kaa yahay, waxqabadkana xukuumaddu iyadoo 100 cisho jirtay iyo waxay qabatay daysmale. Xukuumaddu waxaa la moodaa inay 4 sano iyo 3 sano iyo shaqaynayso.
Wasiirka xalay in geliloonu sheekaysanay baan runaantii aan aragnay markuu naga kacaan yar xamarnoo nidhi Sacad Cali Shiriir galbeedkaad hesheen, waayo waxaa ka muuqatay aqoon iyo deganaansho iyo waayo aragnimo badan. Taasina waxay u baahanaysaa in la helo dad reer Gabiley oo aqoon-yahana oo waxa weeye waaqaca iyo baahiyaadka taagan Gabiley la wadaaga, isaguna si uu si fiican wax uga qaban karayo. Maaha qof politician oo hadal badan iyo media badan ka soo muuqanaya, laakiin waxa weeye shakhsi u baahan wax cad oo baahiyaada in loola tago, isaguna baahiyaadka aqoonteedii waayo aragnimadeeduu leeyahay iyo positionku joogo uu ku metelaya deegaankan.
Runtii mudane wasiir, hore maanu aragda wasiir intuu gobolka yimaado, weliba wasiir miisaaniyadda intaa leeg haya, uu nala joogo, uu nala sheekaysto. Xalay noo sheekeeyey, caawana soo casuumay, magaalada muddada intaa leeg joogay. Horta ka dhalinyar ahaan waan kaaga mahadnaqanaa. Horena maanu arag. Waxaa laga yaabaa inuu isbeddelkii dee uu qayb ka yahay arrimaha noocaasi.